U helay inaan iskugu nimaadno halkan, oo weliba aniga ee farxad gaara ii tahay inaan la kulmo xidigaha qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhalinyaro iyo da-yar wax ku bartay dalkooda hooyo, iskuulladooda wax ku bartay, haddana tartan soo galay 12 sano kadib. Kumanaankaas arday ee la sheegay ee imtixaankoodii ku soo guuleystay, haddana kaalimaha hore ka galay, aada iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan idinkoo kala noqdo, laakiin nasiib darro waa isoo dhaaftay fursaddaas adinka aada haysataan. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, marka adinka dadaalkiina laga soo tago, waalidkiin, ama ha noqdeen hooyooyinka ama aabbayaalka ama walaalaha ku soo dadaalay in aydan jidka ka dhicin, inaad waxbarashada ku dadaashaan iyo inaad kaalintan sare aada soo gaartaan. Sidoo kaleeto macallimiintiinnii iyo maamulayaashii dugsiyadiinna oo aan huba inay waqti badan ku bixiyeen si aada u guuleysataan oo aada meeshan usoo gaartaan. Meeshan waxaad ku timaadeen dadaalkiinaad ku timaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxa ay samaysay fursad ah inay dadku tartamaan oo tartankaas ay wax ku kala helaan. Qof qabiilkiisa la yaqaano ma jirto, qof deegaankaasu ka yimid daraaddeed wax ku helay ama darajo ku helay haba yaraatee ma jirto. Macallimiintiinnii iyo dowladdiinnii iyo dadkiinnii markii ay qiimeyntii iyo natiijooyinkii soo saareen, waxay arkeen in gabdhahaas iyo wiilashaas quruxda badan ay yihiin kuwii mutaystay inay kaalimaha koowaad ay soo galaan. Taas marka waxay meesha ka saareysaa kuwa weli ku nool xaaladdii jaahiliga ahayd oo u maleeya in qabiil wax lagu noqdo iyo reer hebelaan ahay iyo hebelaan isxignaa iyo aniga hebelaa ii joogo. Waxaasi inay dhammaatay, wakhtigeediina laga soo gudbay ayay tusaale u tahay. Maalmo ka hor qof idin yaqaanay ma jirto, kumanaankaasaad ka mid ahaydeen. Hadda waa laga yaabaa inaad la yaabteen sida la idiin soo wacayo, sida laidinkugu hambalyeynayo, sida laidiin soo raadinayo iyo meelaha laidin geynayo. Taas macnaheeda waxaa waaye ummadda Soomaaliyeeda waxay raadinaysaa dad karti leh, aqoon leh, mustaqbalkooda ay ku aaminaan oo diyaar u ah inay aqoontooda sii kordhiyaan, waxbarashadooda ay sii kordhiyaan, kadibna meel wanaagsan bulshada ay uga soo baxaan. Markaa tusaale ayaad u tihiin da-yarta idin lamidka ah. Dabcan keligiin ma guuleysan, kumanaana guuleysatay, laakiin idinka ayaa ugu horeyseen oo ugu sarreyseen. Adinka iyo waalidkiinba waxaan rabnaa inaan u sheegno in dowladda Soomaaliya ay waxbarashadiina dusha saaranayso, in sha Allah tacaala. Weliba qof kastaba waxa uu jecel yahay inuu fursad u helo inuu barto. Haddaad dhamayseen dugsigii, marka koowaad inaad shahaadooyinkiinii iyo laidiin soo saaro waa midda koobaad. Midda labaad oo aan rabay inaan ku baraarujiyo waalidiinta, waxaa laga yaabaa marka ugu horeyso qofka inay ku soo dhacdo waddankan waxbarasho ma taallo, in dibadda laguu diro inay fiican tahay. Laakiin aniga taladeyda waxaa weeye inaad doorataan jaamacadaha dalka ku yaallo tii aada jeclaataan oo takhasuskiisa waddanka uu ka jiro.
Waa muddo kooban, 5 sano kadibba jaamacadda waad dhammaynaysaan adinkoo weli da-diinna ay yar tahay. Markaasay ku habboon tahay tacliin kale inaad dibadda ka sii raadsataan. Dee haddii aad sii guulaysataan, ilaalisaan meesha aad ku jirtaan iyo waxa aad tihiin aada ilaalisaan, dee waxaad fursad u heleysaan fursado kale oo intan ka sii waaweyn.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.